Intaa hoosano oo saan oo iga yahay. Waxaan jeclaa lahay intii ninkii waxaasta ina wiilkan laygu soo caawiyo. Wax aan ku daaweysta ma hayo, wax oo aan ku daryeelo ma hayo.
Kani waa dhibane Mikaa'iil Maxamuud Jibriil. Muddo 13 sano ayay ehelkiisu kala aayeen war iyo wacaal, iskaba daa inay helaan halka uu ku sugan yahay. Ha yeeshee sannado kadib ayay isaga oo naafo ah ka heleen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, ka gadaal markii ay soo sheegeen dad isaga iyo qoyskiisa baryaqaano.
Muddo oo iga maqnaay oo 13 sano ah oo iga maqnaay. Saan u raaraadinay waa kanooga meelaan iska fadhiistay soo u maqnaay. Muslinaa ii keeneen, dadaa ii keeneen soo saan ahoo luguna lahayn, indhana lahayn, dhimirna lahayn aa lii keenay. Mar dhow aa lii keenay. Markii uu baxayna saaxiibadii soo raacay waa fiicnaay. Haddana waa ka usoo saan ahaa lii keenay. Wixii yeelay Ilaaha og, inuu amar Ilaahay yahay, inuu dad yeeli ma sheegi kari. Usoo saan ahaa lii keenay. Wiil eleboorka aa lagu soo arkay. Dad islaamo usoo masaajidaha iska seexseexanaya xagga. Dad islaameed aa iska soo qaadeen, ay ka yaabeen, ay elboorka soo dhigeen, elboorkan kasoo wadnay. Saasaa jirta. Meeshii aan kasoo wadnay haa usoo meesha la dhigay oo dadkiisa dadkan ay kasayna dad oo aqoonsaday marka aa noo soo sheegeen sidii aa lagu soo waday.
Mikaa'iil Maxamuud ma lahan arag, maqal, socod, warkiisa badaa, hadalkiisa ayaa sidaan ah.
Mikail, ade ma hadli kartaa? Ma hadli kartaa? Hadal, ma hadli kartaa? Yaa Boosaasaa lagaa soo wacay. Boosaaso. Ma hadli karo, afka qam, lugihii qam, indhihii dam, bes aan waay. Kastii oo lasii waa cunaa bes.
Aamine Axmed Ibraahim waa hooyada dhashay Mikaa'iil Maxamuud. Habeen iyo dharaarba hurdadii ladi weysay ayaa hareer fadhida wiilkeeda oo aysan ogeyn waxa uu sababsaday sidaana uu ku noqday.
Boosaasoo ku sugnaay oo nin wixiisaan yeelana aan ogeyn. Waa kaa Mikail hadda 30 oo jiraa, fadhigan 30 jir waay. Xilligoo baxay 15 camal oo jira ama 14. Haa, dhalinyaro ciyaaloo raacay.
Tani waa mid ka mid ah xaaladaha naadirka ah ee ku dhacay Mikaa'iil Maxamuud oo sannado tagay ahaa ruux shaqaysta oo u dhaqdhaqaaqi jiray reerkii uu curadka u ahaa, laakiin hadda waa dhibane dhulyaal ah oo ma dhaqdhaqaaqi karo, iska badaa inuu u shaqeeyo.
Wiilasha usaa igu weyn saddex waaye, kana igu weyn, isagii u weynayaa saan noqday. Kuwa kale baagamuunda waaye, shaqo male, meelay ka shaqeeyaan male. Shaqadii Xamarna waxay noqotay garbeeshin garbeeshin.
Ugu dambeyn, hooyo Aamina ayaa ka codsatay shacabka Soomaaliyeed garab iyo gacan sidii uu caafimaad mar uun u heli lahaa wiilkeeda Mikaa'iil Maxamuud Jibriil oo muddo dhulyaal u ah xanuun aan heybtiisa la aqoon.
Intii Ilaahay oo wax siiyey inuu wiilkan oo laygu soo caawiyo aan jeclaa lahay walaalayaalo. Intaa hoosano oo saan oo iga yahay. Waxaan jeclaa lahay intii ninkii waxaasta inuu wiilkan laygu soo caawiyo. Wax aan ku daaweysta ma hayo, wax oo aan ku daryeelo ma hayo. Yaa waxaan jeclaa lahay walaalayaalkii waxaasta inay igu soo caawiyaan. Waxaa layga soo xiriiraa nambarkayga 03 waaye 70 25 19 u dambeeya nambarkayga. 03 70 25 19 u dambeeya.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.